Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa bartaan YouTube ku leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin daawadayaasheena sharafta leh, inaad YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan, in mar walba aan idinkugu soo gudbino wararka ee kusoo kordho arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Mahad Maxamed Salaad oo leeyahay taliyaha NISA ugu sarreeya inuu isbeddel ku sameeyey hay-adda NISA. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad ayaa isbeddel labaad oo cusub ku sameeyey qeybo ka mid ah hogaanka hay-adda. Qaybta isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha dibadda ee NISA oo loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Cadow oo horey u haystay waaxda CT-da ee taliska NISA. Xilkaasi agaasimaha arrimaha dibadda ee NISA waxaa laga qaaday sarkaal lagu magacaabo Liibaan Kadiye oo ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Liibaan ayaa ka mid ahaa raggii horey u raacay Fahad Yaasiin markii ugu dambeysay dalka isaga baxay, kaasoo isaga iyo saaxiibadiisa saaxiibo kaloo fara badan u duulay dalka Turkiga, iyadoo waqti qarsoodi ah oo habeen ah oo ka baxay eerboorka magaalada Muqdisho asaga iyo saaxiibadiisa hore oo NISA ka wada tirsanaayeen, kaasoo asagana la sheegay maalintii la dhaarinayay Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii xilka lagu wareejinayay, inuu wadanka isaga baxay, taasoo cabsi fara badan gelisay hay-adda NISA ee hore oo uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkaas Liibaan la yirahdana wuxuu hore u raacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay dalka Turkiga, magaalada Istanbul ayay wada tageen. Kadib arrintaas kadib wuxuu sameeyey ninka la yirahdo Mahad Salaad isbedel fara badan ayuu ku sameeyey hay-adda NISA, wuxuuna ka go-aansaday inuu wax alla wixii Fahad Yaasiin intii uu asaga awoodiisa ah uu ka gaari karaba inuu isla markii isku shaandhayn ku sameeyo. Marka tan iyo markii uu xilkaas la wareegay Mahad Salaad 29-kii bishii May 2022-ka, waxaa dib u habeen xoog leh lagu sameeyey hay-adda NISA, isagoo isbedelo waaweyn ku sameeyey gudaha hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqeynaysay hay-adda 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo dowladda hogaamin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha cusub ayaa wajahay dagaalo hoose oo uu la galay agaasimihii hore oo wareysi bixiyey ugu baaqay, taasi oo ku caddeeyey in ay dhibaato fara badan uu geystay Mahad Maxamed Salaad, kana tirsan yahay ururka Al-Shabaab, taasoo asagana uu ka dabaaqtamayo. Waxa uu bilaabay inuu si wada jir ah isaga iyo saaxiibadiisa ay u go-aansadaan inay ka tuuraan wixii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saaxiibka la ahaa, maadaama lagu eedeeyey inuu ururka Al-Shabaab la shaqeeyo. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada iskugu dhow yihiin ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana uu isaga waqti badan ku lumiyey siduu deg deg wax uga bedeli lahaa, isagoo u diyaar garoobay nadiifinta hay-adda iyo siday meesha uga saari lahaayeen saameynta Fahad Yaasiin oo uusan weli. Dadka qaar waxay leeyihiin Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa saameyn inay ku leeyihiin ayaa laga yaabaa hay-adda. Marka qof kasta uu ka dareemo in Fahad Yaasiin xiriir la leeyahay, meesha ayaa laga saaraya. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhowaan mushaaraadka u kordhiyey saraakiisha NISA, hay-adaha ugu soo sarreeya iyo shaqaalaha hay-adda NISA dhammaantood, kadib markii la jaray lacagaha shakhsiyaadka gaarka ah lagu naasnuujin jiray iyo kuwa loo bixin jiray spisa political waxa la dhaho, oo micnaha si qarashaad siyaasadeed lagu bixiyo, qarashaadka siyaasadeed oo maamulka hore hay-adda ku maareyn jirtay howlaha siyaasadda, maadaama ay dad shakhsiyaad ah ay lacag dhaqaale siin jirtay si ay usoo fududeeyaan howlaha horyaala. Sidoo kale agaasimaha waxa uu go-aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay-adda ee geeriyootay ay qoysaskooda xaquuq ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan lahayn wax xaquuq ah, oo haddii qofka uu dhinto uusan wax xaquuq ah uusan ka lahayn agtiisa dowladda, aan mushaar la siin jirin. Mahad Maxamed Salaad wuxuu go-aansaday in qof NISA ku dhinta oo dagaal ama wax walba ku dhintay, qofkii NISA ka baxa isagoo ka tirsan, in la siiyo mushaaraadkiisa si xaquuqda markino isha qofka uu lahaa. Matalan hadduu lacag badan $1000 camal uu qaadanayo, in wax yar laga jaro, inta kalena qoyskiisa lagu maareeyo, si ay wax badan wax ugu tarto qoysaska Soomaaliyeed oo hadhow ilmahooda inay agoon noqdaan laga yaabo. Dad fara badan ayaa waxay dhaliilayaan Mahad Maxamed Salaad qaabka u shaqeynayo, laakiin dadka waxay leeyihin waa nin mayl adag, waa nin aad u ad adag, nin naxariis badanna maaha sida dadka qaar ay leeyihiin. Waxay leeyihin Mahad Salaad waa nin ad adag oo naxariis aan lahayn, laakiin qaabka NISA ayaa ku cusub oo muddo fara badan uusan weligiis uusan NISA noqonin, wax xiriirana uusan la lahayn NISA, wax badan oo iska fahansanayn. Laakiin hadda markuu dhexgalo waxaa leeyahay ku ilbaxay. Waxa ugu daran ugu daran ugu daran oo sameeyeen waxaa waaye siduu Fahad Yaasiin raggii kaharaadigiis ahaa oo meesha uga saari lahaa, wax kasta oo dowladdii hore nabadii nolol ee saameyn ku lahaydna inuu meesha ka saara ayuu Mahad Salaad go-aan ku gaaray.
Kadibna taas howshaas ayuu ku guda jiraa, wuuna ku guuleystay inteeda badan. Dadka waxay leeyihiin Mahad Salaad waa wax badan ku kordhin karaa NISA. Dadka qaarkood inkastay dhaliilayan ay leeyihiin Mahad Salaad oo kale NISA looma dhiibo, nin sirta qarin kara ma aha wadanka, waa nin oo sheeg fudfudud, waa nin wax badan haleyn kara. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin Mahad Salaad NISA waa ka bixi karaa. Hadda dadka ugu badan waxay leeyihiin NISA ninkan hadda sidii Fahad Yaasiin inuu isqariyo bilaabay. Mahad Salaad ma arkaysid, muuqaalada TV-da kuma jiro, nin oo hadal soo dhiibta ma aha. Marka dad badanna waxay leeyihiin waa run oo sidii Fahad Yaasiin inuu isqariyo uu ku qasban yahay. Sharciga hay-adda NISA ay ku shaqeyso ayaa saas ah, inuu qofka NISA ugu sarreeyo inuu isqariyo, uusan idaacadaha tegin. Wixii jawaabo la yiraahdana in lagu qoro Twitterka, Facebooka iyo meelaha baraha bulshada in lagu soo qoro jawaabta NISA meesha ay ka bixinayso, wixii ay NISA u aragto meeshaas. Marka dadka ugu badan ee aada ugu badan oo taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka mid yihiin waxay aada u dhalinlayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la yiraahdo Mahad Salaad qaabka loo magacaabay NISA, waxay leeyihiin bataatanba waxba kama jiraan, waa nin wax badan wadanka dhibaato ku geystay, inkastoo xildhibaan wax ka badan oosan noqon weligiis, waayo aragnimo uma haysto inuu maamulo hay-ad NISA. Waana wuxuuna leeyahay dad qancin ayay ka tahay maahine kama ahin nin maxaa la dhahaa nin jeclaysi ayay ka tahay moogiye, kama ahin nin xulasho iyo karti lagu soo xusho ma aha, nin aqoon ciidanka iyo dowladnimada Soomaaliya u leh ma aha, laakiin nin iska xildhibaan ayuu ahaa. Laba jeer oo isheeg xildhibaan noqday oo hadda marka hadda u dambeysay iyo markii ka horeysaba xildhibaan ayuu ahaa. Marka waxay leeyihiin Mahad Salaad uu ku degdegay in laga dhigo NISA. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisuna waa iska wada fashil, rag fara badan oo hore u magacaabayna waa la eedeynayay. Laakiin waxaa la dhihi karaa dadka qaar waxay leeyihiin taasi waa taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka xun qaabka dowladda cusub u shaqeynayso, welina u quuri laha inay dowladda ay ka shaqeyso dowladnimada Soomaaliya inay ka shaqeyso, ama qof kale oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn inuu qabto. Dadka ka xun waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan oo Mahad Salaad iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh iyo wax wadaan dhanba faa'iido ma lahan, hore u socodna ma yeelan doonto, dowladdana meel ma gaari doonto. Laakiin waa khilaaf, waa arrin uun khilaafi ah. Soomaaliya hadday xil ka noqoto ama xil ka qabato, aad way kuu dheer tahay, wayna kuu diyaarsan tahay. Waxaa laga yaabaa adoon aqoon lagu lahayn maalinta lagu magacaabay eedda kugu bilaabato 4ta sano ama 5ta sano aad shaqeynaysid inay kugu socoto, sababtoo ah Soomaalida nin fiican ay amaanayaan maba arkaysid. Waa ninkii ugu ronaa ee amaaneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa, dad kaloo fara badanna way dhaliili jireen. Marka Soomaalida waxaa umaleysaa inaysan qaab dadka markaa fiiriso qaab qabiiliya dadka qaarkood in wax u taageerayaan, qaab waxaa umaleysaa inaysan soomaalinimada ku weyneyn, qaar waxaa umaleysaa Soomaaliya maxaa iga gala dadaa ku dhahayo oo aniga Soomaaliya wax dano iga gala mal wixii rabaa ka dhacaan dadaa ku dhahayo. Marka dowladnimada iyo wadaniyadda iyo waxaas dhan waxa ka horeyso qofkii yimaado oo wadanka maamulayo, waxaa waye Soomaaliya dhan uu maamulaa. Hadduu qofkaada xun yahayna isheeg adiga mar walba adiga ku saameyna oo laakiin ogow in qof ku bedelaya aysan jirin. Baarlamaana doortay, hadduu qof fiican soo galana weli baarlamaana doortay, laakiin mar walba adiga ku warsan tahay. Laakiin eedda faraha badan ee iyo mar walba dhaliilaha loo soo jeediyo dowladnimada Soomaaliya, beri waxaa laga yaabaa inay wax isbedeli karaan oo ninkii la rabay oo noqon karo. Dadka aadka siyaasadda ula socda waxay leeyihiin dowladnimada waa adiga kaa bilaabataaba, adiga shaksiga oo shacabka ah ayay dowladnimada kaa bilaabataa. Sababta dowladda imaado haddaa niyad wanaag u muujiso meel ayaa gaari kartaa, niyadaadan meel weyn ayay wax gaarsiin kartaa. Laakiin haddaa dhahdid ninkaas waa reer hebel, in wasiirada la magacaabo qabiilaadkooda noo sheega, barteen YouTube-ka dadaa kusoo qoray maalinta wasiirada la magacaabay qabiilada noo kala sheega wasiirada. Marka waxaasoo kale wadaninimo ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonimo. Intii sheeg maxaa dowladihii hore taageeraysay, dowladda dambe taageeraysay, kuwa soo socdana way taageeri doonaan. Shacabka Soomaalida isku xirnaado inay noqdaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad nala wadaagtaan. Waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkan maanta aan kusoo qaadanayna Mahad Maxamed Salaad, hay-adda NISA isbedel weyn ku sameeyey. Inkastoo dad fara badan ay dhaliilayaan, laakiin waan ogaan doonaa wax walba oo kusoo kordho. Wixii anaga aan aragno aragtideena iyo wixii aan ka run sheegayna waa idiin soo gudbi doonaa YouTube-keena. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkan. Tan iyo kuladeena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.